Odayaal iyo dhalinyaro kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen magacaabista golaha wasiirada cusub, iyagoo sheegay in si cadaalad darro ah lagu dhisay. Waxay sidoo kale tilmaameen in beesha ay ka soo jeedaan xildhibaanadooda si qaldan loo soo xulay, ayna diyaar u ahayn xilligan in la shaqeeyaan maamulka Galmudug. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaasi oo goobta ka hadlay.
Waxaan iskugu nimid shir jaraa'id oo maanta halkan aan ku qabanayno, annagoo ah beesha Sacad Odow Cawareere ayaa halkan waxaan iskugu nimid in aan ka hadalno cabasho aan ka cabanayno in dad siyaasiyiina ay doonayaan 2021-da in ay boobaan xildhibaanada 2021-da la rabo in lasoo xulo, kuwaasoo u diyaargaroobaya inay odayaal dhaqan oo odayaashii dhaqanoo usoo xuli lahaa iyo dadkii inay kala qaybinahayaan, inay muxuu ahate ay samaynahayaan dhibaatooyin badan oo dadka dhexdiisa ah. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa arrintaas in dadka la iskugu yeero, beeshu ay ayadu matalaadeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda talo waxay tala iyadu talada ay leedahay inay gaartay, go'aankeedana iyadu qaadato, oo aan dad gaar ah oo daha gadaashiisa ka maamulahaya inaysan beeshu yeelanin. Sidaa darteed waxaan halkan aan ku caddaynaynaa maantay, waxaan leenahay beesha Odow Cawareere in ay ayadu ka tashato aayaheeda iyo masiirkeeda, iyo dad aan u qalmin xildhibaannimada beesha in aysan u soo hormarin oo aysan qaadan doorkaas, inay beeshu ka tashato masiirkeeda iyo dhaqankeeda iyo aqoon-yahankeedu inuu si tala guudah uu ku soo saaro xildhibaanada 2021-ka.
Odayaashii dhaqanka beesha Odow Cawareere Habargidir in la yidhaahdo lagu tagrifalo awooddoodii oo wiil meel uu ka raran yahay aanan aqoon uu howsha ku tumanahayo. Marka taasina u malayn mayno wax sii hirgelaya inay tahay, insha Allahu. Marka isku tashi iyo meel kasta Mudug, Maraykanka, Muqdisho, marka meel kasta la iska wareystay, arrintu waxay kusoo biyo shubatay in Madaxweyne Axmed Kaariye aan ka codsanno arrintan inaan loo dulqaadan karin, isa sii socon karin, oo go'aanka iyo masiirka dhaqanka loo daayo, aan lagu faragashan, insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.